Wadanka Kenya waxa ay shacabka u dareereen doorashada guud ee dalkaasi. Wariye Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkaasi inoo soo diray.
Shacabka Kenyaanka ayaa saaka aroortii buuxdhaafiyey goobaha loogu talagalay inay doorashooyinka ka dhacaan si ay u doortaan musharaxiinta ay isleeyihiin waddankani Kenya maslaxadiisa way ku jirtaa. Ilaa iyo 19 milyan iyo 600 oo qof oo haysta kaarka codaynta ee loo yaqaano kuuraha ayaa codadkooda dhiibanaya. Sideed musharax ayaa ku tartamaya xilka madaxweynaha dalka Kenya, balse labada musharax ee ugu cadcadaya waxay kala yihiin Raila Odinga oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee NASA iyo Uhuru Kenyatta oo ah musharaxa xisbiga Jubilee. Labadan xisbi ayaa xisbiyada ugu taageerada badan waddankani Kenya, kuwaasi oo ku loolamaya kursiga ugu sarreeya dalkani Kenya. Goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka oo kor u dhaafaya ilaa iyo 40,000 oo loogu talagalay inay codaynta ka dhacdo ayaa waxaa la geeyey ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo sugi doona ammaanka guud ee goobahaasi. Qaar ka mid a dadkii Soomaalida ee maanta ka codeynayay xaafadda Islii ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in si nabadgelya ay ku jirta ay codkooda u dhiibtaan.
Waxaan ka rajaynaynaa inay wax khayr qaba nooga soo baxaan. Waxaan ka rajaynaynaa in nabadgelyo iyo khayr noogu dhammaato iyo nabad.
Magacayga waa Musharaf Xasan. Waxaan u imaaday inaan codeeyo. Waxaan imaaday saaka 3dii subaxnimo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan oo xaafaddan way isku soo baxeen sidii ay u codeeyaan. Waan u jeedaa hadda sidaad aragtiisid, codayntii way socotaa, wax yar baa nooga hartay.
Magacayga Maxamed Axmed Maxamed baa la dhahaa. Waan ku faraxsanahay. Saaka waan iska seexday, adii wax yar ka hor baan soo galay. Marka maasha Allah, waan ku faraxsanahay doorashada.
Madax ka socotay Midowga Afrika, EU iyo Maraykanka ayaa ka mid a kormeerayaasha doorashada Kenya sida aadka ula socda. Sihayaha wasiirka arrimaha gudaha dalkani Kenya, Dr Fred Matiang'i, ayaa shacabka Kenyaanka u sheegay inay isdejiyaan kana shaqeeyaan ammaanka dalka Kenya. Ciidamo kala duwan oo aad u fara badan ayaa loo diyaariyey inay sugaan ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan waxaa muhiimadda la saaray goobaha ay ka dhacayaan codaynta. Xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee Bomas ayaa sidoo kale halkaasi waxaa si aada u sugaya ciidamo militariya. Malaayiin dadka shacabka Kenyaanka ayaa waxay ka dhur sugayaan natiijada rasmiga ay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashooyinka dalkani Kenya. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.